Kani waa Geele Gaabow, waa wiil dhalinyaro ah islamarkaana baalushlaha ama caseeya ah. Aad waxaa loogu yaqaanaa wiilkan barta TikTok-ga. Waa shactiroolo dadka madadaaliya islamarkaana ka qosliya. Inta badan dhalinyarada isticmaasha barta TikTok-ga qaarkood waxay sameeyaan waxay ku booqdaan xaafadiisa ama halkuu u badan yahay si muuqaalo ay ula soo duubaan, islamarkaana halkaas ay kaga helaan views badan. Xaaladiisa caafimaad wiilkan ma ahayn mid wanaagsan sida horaan ay sheegtay hooyadiisa. Mar waliba hooyadiisana waxay tilmaami jirtay in wiilkeeda ay jeclaan lahayd in gargaar caafimaad oo wanaagsan uu helo. Dadka kuwooda ka qosliya, kuwa ku qosla iyo sidoo kale kuwa muuqaalada kasoo duuba intaba ma ahayn kuwa waqti badan geli jiray sida wiilkan caafimaad wanaagsan uu ku heli lahaa. Gaabow hadda xaalad caafimaad darteeda ayaa loo keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa laga keenay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo hooyadiisa ama familkiisa ay ku nool yihiin. Sababta ugu weyn ee Geele Gaabow loo keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waa in xaaladiisa caafimaad lagula tacaalo magaalada Muqdisho. Dhakhaatiirta iyo maamulka isbitaalka caanka ee Kalkaal waxay dhowaan shaaciyeen in gargaar caafimaad oo firiya ay sii doonaan Geele Gaabow haddii uu yimaado magaalada Muqdisho. Dhalinyarada isticmaasha barta TikTok-ga ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa dadaal ay sameeyeen waxay ku guuleysteen in Geele Gaabow ay diyaarad ka soo saaraan magaalada Beledweyne islamarkaana ay geeyaan magaalada Muqdisho. Geele oo si hordhaca loo geeyay isbitaalka Kalkaal ayaa dhakhaatiirtu waxay u sheegeen wiilkan dhowaan inuu geli doono qalliin. Hooyada dhashay Geele Gaabow waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay in wiilkeeda gargaar caafimaad uu helo islamarkaana la geeyo isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Geele waxa uu dhowaan gelayaa isbitaalka Kalkaal, khaasatan qeybta qalliinka oo dhakhaatiirtu ay sheegeen in qalliin lagu sameyn doono wiilkan dhalinyarada ah si xaaladiisa caafimaad lagula tacaalo. Haddii aad hore ugu maadeysatay, haddii aad ku qosashay wiilkan sheekooyinkiisa iyo hadalladiisa intaba, hadda waxa uu kaaga baahan yahay oo keliya inaad u duceyso wiilkan islamarkaana alla aad ugu bariso in qalliinkaas uu ku galayo isbitaalka Kalkaal uu caafimaad taam uu ku helo. Geele waxa uu rajeynayaa haddii caafimaadkiisa taam uu u noqdo islamarkaana alla uu ku guuleeyo qalliinka uu ku galayo isbitaalka Kalkaal in dib uu ugu laabto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo si diiran islamarkaana farxad xambaarsan ay ugu soo dhoweyn doonto hooyadiisa iyo saaxiibada uu ku leeyahay Beledweyne.